فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Adaan kula hadlayaa, idhegaysanaya, aabbahaasaan la hadlayaa Etoobiya jooga, kaa Januub Suudaan joogaan la hadlayaa, kaa daam Kenya jooga, kaa North Eastern Mandheere jooga, ee gabadha dhowrka u dhashay ilmihii ka kaxaystay oo u diiday in uu furo, uga tegay kalmucallaqa, mid laalan, ninna ma hayso, waana la qabaa, ma guursan karto, 10 sanay guur la'aan tahay, warqadeediibuu u diidan yahay. War soo adiga maaha gabadha Nairobi joogta wiilka ka tegay? Soo adiga maaha ee diiday warqadeedii inuu siiyo? Ee soo Suudaan gabadha kale la jooga, kaagaa Etoobiya jooga ee ag fadhiya 10 sano gabar la jooga, tii ilmaha u dhashayna aanan furin, ilmihiina ka kaxaystay, maalinba sheekh u tegaysa oo leh: "Maxaan sameeyaa? Diinta ma sidaanay nagu ogoshahay? Aaway xaqeenii? Miyaanan ninkaan iska furi karin? Xaqaygii miyaanan raadsan karin? War Ilaahay miyaydan ka baqaynin? Garaadkiinii ma sidaanu noqday? Ma sidaanaad ammaano cirarkaa toddobada ah, dhulalkaa toddobada ah, buuraha waaweyn ammaano ay diideen, ma sidaanaad dhabar ugu ridateen? Ma sidanaad gabadha reerkeedii uga soo kaxaysateen? Ma sidanaad doonaysaan inaad reer kale ku dhaqdaan?" Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Sababtoo ah laba ruux oo murmaayo oo mid wuxuu arkay Rasuulku salawatu waslamu caleyh awdaaji wey halkaas halbowlaha dhiigga mara intuu bararay guduutay, ilaa waa carabe xanaaqsan oo indhihii guduuteen. Wuxuu yidhi: "Waxaan ogahay shay hadduu dhihi lahaa ninkan saas u xanaaqsan karkaraaya dhiiggii u eg, shay hadduu dhaha uu degi lahaa. Waa maxay? Acuudu billaah min ashaytaan arajiim." Allah waa daawo. Acuudu billaahi, wallahi waa daawo. Inaad Ibliis ka magan geshid waa daawo. Wuu kaaga cararayaa Ibliiska, soo maha? Kadib maxaa samaynaysaa? Waad aamustay, waad isticaadaysatay. Ta saddexaad aad samaynaysid, hay-addaadii baad beddelaysaa. Ma taagnayd, ka tag meesha, fariiso. Inaad fariisatidaan kaa rabaa. Haddaad fadhiday markaad xanaaqaysay, dhinaca dhulka dhig, seexo xoogaa, kadib soo kac. Ta afraad, weysaysa marka, sababtoo ah weysada markaad weysaysatid barako gooniyay leedahay. Ibliiska cadaab baa laga sameeyey. Marka uu ku kiciyo, haddaad weysaysatid waad qaboobaysaa. Allahu akbar. Waxa lagu xaliyay marka guryaha waa taa. Midda kale ee saddexaad, mid waa waxaan idhi waa aqoon darra xagga diinta ah, wax guryaheena burburinaya, diintaan baranaynaa. Ta kale waa fudaydka, go'aan inaynan ku degdegin, waxa ugu dambeeyo u noqdo furiinka. Ta saddexaad, reer ayuu ninku dhisayaa, kadibna wuxuu ku burburinayaa reerkii hore. Way nagu soo badatay beryahan. Hallow, Sheekh Kenyaw miya? Haa, Sheekh Kenyaw. Hee, 3 sano ka hor baa nin isguursanay. Inay arkaysana waa laga yaabaa, anugu gabdhaha ma horeysta meesha iga soo wacaayaan. Marba Kenya hadduu yahay waa iska qabsada aniga. Haye, Sheekh Kenya, 3 sano ka hor baa nin isguursanay. Haye, wallaahi labadii sano iyo barkii ugu horeysay wuu ii fiicnaa. Wax ma ka fahamteen? Labadii sano iyo barkii ugu horeysay wuu ii fiicnaa, wacaashiruhuna bilmacruufi ayuu igu dhaqayey. Laakiin sanadkii ugu dambeeyey dhammaadkiisa waxbaa isbedelay, soo maa? Macnaha haddii de labadii sano hore ii fiicnaa, macnaha waxbaa jira, soo maaha? Gadaaluu odaga ka soo xumaanaya. Waxaa idhahdaa, manaakaluu kula guursade. Intay aamustay leedahay, "Sheekh, yaa kuu sheegay?" Haddii labadii sano hore uu kuu fiicnaa, macnaha keligaa buu haystay, laakiin gadaal baa Ilaahay faraj u furay oo dee wuu guursaday, marka wuu kaa leexday, soo ma aha? Wallahi sheekh, gabar buu mana una guursan, laakiin gabar buu la socdaa. Marka maxay rabtaa? Waxay rabtaa iyadana inay ka aarsato, inay nin kale ay maaragta ay shukaansata. Marka waxay rabtaa, "Sheekh, ma iska furi karaa ninka? Aniga ma rabi in gabar laiga daba keeno." Haye, Aniga ninkaas haddii lila wadaagayo ma rabi, anaa jafjaftay ninkan, derbigaan ka soo bilownay aniga isaga, meel fogaan ka keenay, marka ma rabi inay maaragtay. Marka sheekh iska intaas yarta in markaas ana intayni dhin waxaan idhaahdaa, gabar yahay, soomaadan arag Nairobi marka la joogo Yare Plaza, yacni Slimol ilaa iyo Santaresa, ya yani section 1, waxa gabdho dhargegadaya haa 90% garoobo waayo. Boos maa ka soo heshay meeshaan idhahdaa. Marka inaad badi sidaa rabtaa soo maaha, meherkaagana dhowr dirac intaad ku gadatid aad ku bilowdo garbaha aada suratid, mise tarmooshe intaad ku gadatid inaad shaah derbiyado meelaha wareejisid. Ilmo ma dhashay gabar yahay? Haa, wiil baan leenahay ama gabar baan leeyahay. Gabar yahay, waxaad ku qurux badan tahay gurigaaga. Soo bil kuma siiyo, biilka waa been kama sheegaayo, biilkiisa waa wanaagsan yahay. Gabar yahay, gurigaaga sharaf ku leedahay, meeshaad ku asturan tahay. Gabar maahane saddex ha kaa daba keeno, adiga ugu horreeyey, fulay ha noqonin. Ninkan adaa uu kugu bilowday gurigaaga iyo saldhigaaga iyo mamlakadan ilaa boqortooyaad haysataaye, yaani gabar kale kaa fiijinin, fulay ha noqonin, booskaaga adkayso oo nin kastaad ku soo jiidan lahayd adoonan sixir isticmaalin, dhaqan wanaagsan, wacaashiruuna bilmacruufi ku soo jiido, u dulqaado, sabir khayrkaaga. Gabadha inta ay gurigeeda ilaashanayso, wallaahi Ilaahay baa barakaynaya, malaa'igahana dembi dhaaf bay siinaayaan. Laakiin markay Ibliis guryaha yaa burburiye horta? Ibliis. Insaan ma burburiyo. Insaan guri burburni haddaad aragtid, Ibliis ayaa ka dhex hadlaaya. Ibliis garab ha ugu noqonin, ha iska burburinin gurigaaga. Imisaa gabadhaan aragnay wallaahi hoorsanayo, gacanta gacmaha hoorsanayo, shalayna boqorad gurigeeda ku ahayd, gabar kale ayaa gurigii ka soo cayrsatay. Bal fiir, waxaa Ilaah baan kugu dhaarshay, waa xaaram. Mu'minadaa tahay, waad culus tahay, gurigaaga yaan lagaa cayrin. Afar ka badan ma guursan kara, saddexa kaa daba keena, booskaaga ilaasho. Kulamaa aad ku dhibootid, wallaahi jannat lfirdows Ilaahay ku siinaa. Gurigaaga adaa ilaashan kara, ninka adaa hagaajin karaaya. Maadaama loo ogolaaday ragga, dardaaran baa la siiyey sidaas, yacni xorkumaa hidiin, saddex guursada, labaysta, rubaac, hulaath, maya, mathnaa, sidaas kuma aha. Ilaahay wuxuu yidhi: fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, soo maha? Eeg, fain khiftum, haddaad rabtaan lama dhihin. Ragga waxaa la yidhi fain khiftum, haddaad cabsataan. Meesha cabsi baa ku jirta, Ilaahay ka baq baa ku jira, xaqii gabadhoo aadan gudi karin baa ku jira, cadaalad daraa ku jirta, waad baqaysaa, aakhiradaadaad u baqaysaa. Ilaahay ula hadlayaa, dad mu'miniin ula hadlayaa. Aayaddan aad u dhegaysta, gabdhayahow, rag yahow dhegaysta. Ilaahay aayaddan oo saddex guursada, laba guursada, afar guursada uu leeyahay, wallaahi cibaaduraxmaan buu la hadlayaa, dad baqaayuu la hadlaayaa, dad xaqa gabadha ka baqaaya, aakhiradooda u baqaaya, qabrigooda u baqaaya, aakhiro paralyze dhinac iyagoo ka ah cadaalad darrada ay samayn jireen, dad ka baqaaya Ilaahay weji xun inay kula kulmaan, cadaab ka baqaaya ayuu Ilaahay la hadlaayaa. Daduu isaga jecel yahay ayuu Ilaahay la hadlaayaa. Fain khiftum, addoommadaydiiow, haddaad baqdaan anlaa tacdiluu, inaydan cadaalad samayn karin oo aad iilan doontaan oo aad midkood xaqeedii duudsiin doontaan, agtiina mid un ay ku dhibaatoon doonto, dhibkaas haddaad ka baqaysaan, dad fiican baa tihiine, ha joojiya oo fawaaxidatun, hal ku ekaado, xabaddaas un isku aakhira taga, soo maaha? Ha, laakiin haddana Ilaahay eeg, wax walba inuu og yahay, raxiim uu yahay. Ragga inay qaarkood laba karaan, saddex karaan, afar karaan ayuu ogsoon yahay. Dardaarana haddana la siiyey. Maxaa la yidhi? Rag yahow mu'miniinta ah, waa ogahow waad baqayseen, laakiin haddana waad isku dayeysaan inaad labaysaan, raganimadiina iyo cadaaladdiina aad muujinaysaan. Walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum. Allah eeg.
Walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum. Ma kartaan, gabdhaha ogaada, ma kartaan rag yahow inaad cadaalad buuxda u samaysaan bayna annisaa'i, afarta xaas ama saddexda ama labada. Waxa idin dhahay waa Ilaahay xaalkiina ogogoya, awooddiina garanayo. Ma kartaan. Maxaan samaynaa Ilaahayow? Labaan qabnaaye, cadaaladdana ma wada buuxin karnee. Falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Waxaan aad u jeclahay wiilkaagaas inuu i dhegaysto, South Sudan jooga ee gabadha dhowrka u dhashay ilmihii ka kaxaystay. Adaan kula hadlayaa, i dhegaysanaya. Aabbahaasaan la hadlayaa Etoobiya jooga, kaa Januub Suudaan joogaan la hadlayaa, kaa daam Kenya jooga, kaa North Eastern Mandheere jooga ee gabadha dhowrka u dhashay ilmihii ka kaxaystay oo u diiday in uu furo, uga tegay kalmucallaqa, mid laalan, ninna ma hayso, waana la qabaa, ma guursan karto, 10 sanay guur la'aan tahay, warqaddeediibuu u diidan yahay. War soo adiga maaha gabadha Nairobi joogta wiilka ka tegay? Soo adiga maaha ee diiday warqaddeedii inuu siiyo? Ee South Suudaan gabadha kale la jooga, kaagaa Etoobiya jooga ee ag fadhiya, 10 sano gabar la jooga, tii ilmaha u dhashayna aanan furin, ilmihiina ka kaxaystay, maalinba sheekh u tegaysa oo leh: "Maxaan sameeyaa? Diinta ma sidaanay nagu ogoshahay? Aaway xaqeennii? Miyaanan ninkan iska furi karin? Xaqaygii miyaanan raadsan karin?" War Ilaahay miyaydan ka baqaynin? Garaadkiinnii ma sidanuu noqday? Ma sidaanaad ammaano cirarkaa toddobada ah, dhulalkaa toddobada ah, buuraha waaweyn ammaano ay diideen, ma sidaanaad dhabar ugu ridateen? Ma sidanaad gabadha reerkeedii uga soo kaxaysateen? Ma sidanaad doonaysaan inaad reer kale ku dhaqdaan? Taa aad ag fadhidaanna soo ka tegi maysaan berrito, iyadana soo u diidi maysaan inaad furtaan? War waa xaaskaagii, hooyada ilmahaaga hooyadood aada mas-uulka ka ahayd, miskiin hoostaada joogta. War aaway riqaabadii Ilaahay? Aaway? Falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Ha ka iilanina gabadhaada dhowrka kuu dhashay ee aad ka tagtay oo aad mid kale baasaboor intay kuu qaaday, kugu keentay, Yurub ku geysatay, yaa ee aad halkaa kula nooshahay. War gabadhii qaxootiga sideedda cunug ha ka iilanin kula almayli, iilasho oo dhan ha ka iilanina lagu yidhi. Waa la ogyahoo cadaalad buuxda uma samayn kartid gabadha aad Yurub la joogtid, America la joogtid, iyo gabadhan qaxootiyada joogta, gabadhan Nairobi joogta, taa Muqdisho joogta ee dhowrka kuu dhashay aada isku bilaabateen noloshiina, ha ka iilanin. Uma samayn kartid cadaalad dhan. Labada gabdhood ma simi kartid, waxyaabo badan oo aan loogu simi karin baa jira. Gogashoo kale uma simi kartid, maxaa yeelay Yurub baad joogtaa, sharci maadan helin weyn, waa lagu haystaa. Meesha aad ka shaqaynaysay gabadha kuu joogtaa iyo gabadhii qaxootiga Kenya kuu joogtay gogol uma simi kartid. War soo sidaa maaha? Gogasha yaa u badan? Waa gabadhaas. Waa laguu ogol yahay. Waxaa laguu ogol yahoo kale jacayl uma simi kartid labada gabdhood, maxaa yeelay qalbiga adiga ma lihid. Qalbiyada waxay ku jiraan laba faroo faraha Ilaahay ah. Xaasaskaaga waad kala jeclaanaysaa, waxaad kala jeclaanaysaa awlaadaada, laakiin maxaa lagu yidhi? Falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Ha ka iilanin gabadhan, xataa haddaad taa kala jeceshahay, tan ay ku dhibtay ha ka wada iilanin oo gabadhan ha uga tegin wax soo lusha oo aan meelna ku dheganayn. Lamana qabo, waana la qabaa, gabadhii waa rafaadsan tahay. May fahamteen? Ha uga teginaa la yidhi. Gadaal maxaa laga raaciyey? Wain tuslixuu watattaquu fa ina Allaha kaana gafuura raxiima. Haddii intaad isgaratid, wadaadadu ku waaniyaan, Waa wiilkaaga, ogow, gabadha uga tegey sideedda cunug ule, qaxootiyada uga tegey oo aanan furin, u diiday furiinkii, oo aanan qabin, wax biila aanan siisanin, midaas un ag fadhiya. Wain tuslixuu, war haddaad soo noqotaan, sooma noolid, haddaad u soo laabatid oo aad hagaajisid oo aad maslaxatid, ya ama furiin ku maslaxoo gabadha fasax hagaaji, ama dhaqo gabadhi oo nin u noqo. Almuslimuuna calaa shuruutihim, waxaad ku heshiisaan waa lidin ogol yahay. Haddii aad gabdhaha la heshiisaan oo aad masaxlaxdaan, watattaquu, oo aad cabsataan. Meesha cabsi waa inay jirtaa, guurka cabsi waa inuu jiraa, wiilku waa inuu baqaa hadduu diin leeyahay, haddii kaleba. Guryaha cabsi Ilaahay baa lagu dhisaa. Gabadhu waa inay baqdaa, hadalka afkeeda ka soo baxaya waa inay cabsataa oo ay dhahdaa: "Talow muxuu keeni doonaa? Ilaahay ma raaligelin doonaa? Ma ku carigelinaysaa?" Ma marka aad hadal xun dhahdid baad nafta kaa bixi oo cadaab? Waa inaad cabsataa. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Man kana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut." Eeg waxa la isku cabsiinayo: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir, qofka Ilaahay ka baqaaya iyo maalinka aakhiro. War adduunya la joogay, maxaa aakhirana loogu cabsiinaya annaga? Ma isweydiiseen? Ya ma.